Dhammaanteena diidin wax Islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinaayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in sharcigan gebi ahaantiisba uu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, halka kuwo kalena ay sheegeen in sharcigan aan lagu celinin Wasaaradda Haweenka ee wixii ka qaldan ay Golaha Shacabka dhexdooda saxaan.
Guddoomiye, sharcigan la keenay oo hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta saan u jeedno mid waafaqsan sharciga Islaamka horta maaha. Saad og tahane, waxaa ku jira waxyaaba leeb. Hadda wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu leeyahay danta carruurta ayaa mudnaan leh. Haddaa fiiriso qodobka 13aad, haddaa aragtid doodda dambe u dhigan doonaahe, laakiin waxaa ku sheegay waxay tahay carruurta 8 jirka amba 9 jirka amba 10 jirkaba ha ahaadaba, cunuga haddii la yidhaha mudnaan gaar uu leeyahay, mudnaanta gaarkuu leeyahay macnay u baahan tahay, lama macnaynin. Saa ognahay dal Islaam aan joognaa annaga, dad waxaa lahaa diin lahaan nahay. Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, ha la celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta Islaamka ma waafaqsana.
Sidan oo kale waxay dhacday sanadkii hore, way dhacday. Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo, baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo, intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa. Maxaa loo baqanayaa?
Wuxuu leeyahay qodobka 33aad faqradiisa koowaad wuxuu sidoo kale gaf ku yahay shareecada Islaamka. Maxay tahay? Muxuu leeyahay? Carruur kasta wuxuu xaq u leeyahay xurriyad, amni, laguma samayn karo faragelin. I don't know faragelintaas waxay tahay, xarig, hayn, xadidaad xurriyaddiisa haye, marka laga reebo sababo xadidan iyo si waafaqsan nidaamka ku xusan sharcigan. Hadda waay balaayada markay soo socoto. Wuxuu leeyahay si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka ee la jaanqaadi karo, yacni sharcigan la jaanqaadi karo. Sharciga shareecada Islaamka wixii aan la jaanqaadi karin sharci ma aha, sida ku cad dastuurkeenna ku cad. Idan marka aniga oo qodobadaas cuskanaya iyo muxuu ahaa kuwo kaloo badan oo sidoo kale muujinaya, sida qodobka 10aad ee dhigaya in waalidkii la soo jaajuuso si loo soo dacweeyo, maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay. Weliba waxa lagu haysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas. Haa, ilan waalidka hadduu cunugiisa ku xadgudbo, shareecada Islaamka xuquuqda owla carruurta way ilaalisay, laakiin waxaa la leeyahay waa in la soo sheegaa haddii xitaa ay suurtagal noqon karto in xadgudub ou dhaco. Yacni xadgudub aan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa, ha ku taalla meeshaan. Iyo qodobadaas hadda aan sheegay, xildhibaanada iyo guddoonka sharaftale waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga iyo intii damiir laba waxa ay ila tahay inay noo wada caddahay inuu sharciga Islaamka ka soo horjeedo, sidaas darteedna inta laga soo saxayo in la celiyo. Xuquuq inay carruurta helaan waa ogolnahay, shareecadana 1400 oo sano ka hor ayay jidaysay, oo weliba ayadoo nolosha gabdhaha lagu duugi jiray ayay shareecadayna timid wayna xarimtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Wabillahi tawfiiq.
Sharcigan markii la aqriyo diiniyan, ka aniga ahaan iyo ka fakarkayga ahaanba, waxaa ku jira intiina soo akhrisay iyo intaa akhrinoo laablakaca ku socotaba, diiniyan inta qaldan wax qaldan way ku jiraan oo wax badan oo qaldana ku jiro oo qodobo badan, laakiin qodobada waxaad isku miisaantaan adinkoo ka waalid ahaan u fiirinaya, waxaa isku miisaantaan qodobada meeshan ku qoran ee ah dhibaatada keenaya xag diiniyan iyo qodobada kaleeto ee anfacaya carruurteenna Soomaaliyeed ama carruurteenna ma taqaannaa maanta waalid la'aanta ah ama sharciyada iyo xadgudubka iyo dhibaatooyinka maalin walba ay qabsadaan, inta anfacaysa isu fiiriya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay, sidaan wada ognahay, buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 16 bage uu ka kooban yahay. Inta munaafaca ah ama anfacaysa carruurteenna Soomaaliyeed waa 13 ka mid ah. Akhriya, dib ugu laabta. Waxa diiniyan effect garaynayana waa toddoba qodob. Diiniyan waxa effect garaynaya Bit by bit baa idinkugu soo qaadaya, xaraf xaraf baa idinkugu dhigaya ama qodob qodob. Way ii qoran tahay, way ii diyaarsan tahay. Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan. Ha fiirinina shakhsiyaad, ha fiirinina laablakac, ha fiirinina qof hebel wuu qayliyey iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday.
Ugu dambeyn, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sharciga xuquuqda carruurta dib ugu celiyey Wasaaradda Haweenka, isagoona sheegay inaan Golaha Shacabka la horkeeni karin sharci ka soo horjeeda shareecada Islaamka.
Mid shaki kuma jiro, wax alla waxa shareecada Islaamka ka horjeedo inta laguma ansaxinayo, wax kastoo shareecada Islaamka ka soo horjeedo. Marka dadka la rabo, marka waxaa la rabaa dadka la rabo, alxamdulilah, culimmadii waa qabnaa, bannaanka waa noo joogtaa, xildhibaanadu waa ku jiraan, culimmadii intay wada joogtaa. Waxaan awood u leenahay wax allaal wixii shareecada Islaamka ka horjeedo inaan tuurno yaan xaq u leenahay. Ma garateen? Wax allaal wixii ka soo horjeedo Islaamka inaan tuurno, wixii wanaagsanna aan qaadano yaan xaq u leenahay. Marka xanaaq iyo caadafo ma aha. Dadkii samayn lahaa maaragtay, kan shareecada Islaamka ka soo horjeeda waa waxba kama jiraan, kan Islaamka ka soo horjeeda waxba kama jiraan. Dadkii dhihi lahaa waa idinka. Marka arrinta caadafo iyo maaragtay iyo rabitaan shakhsi yaan laga dhigin. Dastuurkeena caddaynaya waxa shareecada Islaamka ka soo horjeedo golahan ma ansaxinayaan. Marka macnahaas yaan maaragtay laga dhigin in dadka qaarna ay rabaan wax shareecada Islaamka horjeedo rabaan, dadna diidan yihiin, macnaheeda yaan laga dhigin. Dhammaanteena diidan wax Islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinayo.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.